Oo niyad jabay, khalaas, godkan dabeel ayaa imaanaysa, waa kugu soo aasmaya. Anigoo ka fakarayo gacan xoog leh, isla markaasna xaad leh ama duf leh oo yacni ballaaran oo weyn macnaha ayaa la ii soo taagay buu dhahay. Gacantii markaan saan u fiiriyey waan ka cabsaday buu dhahay. Waxaan isiri qabso. Markaan qabsaday hal mar ayaa
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leey meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunya meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuutu wailayka annushuur. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، maanta saaka waxaan idin soo jeedinayaa laba qofood ayaa maanta ila soo xiriirtay, yacni wiil iyo gabar ah. Gabadha rii xalay aragtay markii aayaddii iyo ducadii ay ku ducaysatay kabacdii rii ay aragtay oo ay ila wadaagtay oo aan rabo inaan idiin soo sheego, iyo wiil xalay ma ahe habeen hore, habeenkii ugu horreeyey aan soo gelinaynay tijaabiyey, riyo uu arkay ayaan idinla wadaagaa ay ii soo gudbiyeen labadaas qofood. Labadooda mid ka mid ah riyooyinkii 10kii aan soo gudbinay xalay ayay arkeen, halka wiilka habeen hore riya ka gadisan uu arkay oo 10kan soo gudbinay, balse aad iyo aad bishaaro ay ugu tahay insha Allah. Yacni 10kan le kuma soo koobin, qofkii aayaddaasi iyo ducadaasi Ilaahay uu ka aqbalo 10kan xabo ayuu arkayaa keli ah. Ulajeedkeena ma ahayn, waa ay fara badan yihiin, 10 ka mid ah ayaan soo gudbiyey. Haddaba waxaan idinla wadaagaya labadaas qofood riyooyinkay ii soo gudbiyeen oo anigana kheyrka aan ugu fasiray insha Allah biidni illaahi alkariim. La soco videoga ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka heshid fadlan like sidii roobka inooga yeel, subscribe inoo saara, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaalo badan aan soo gelinayno ay idiin soo gaaraan. Bilmunaasaba waxaa idinka ballan qaaday inaan mar kasta aan idinla socodsiiyo barnaamijkii afurinta meesha uu maraayo, in 20kii ay wax inooga dhinaayeen. Falilaahi alxamd, saaka waagi markuu beriyey 20kii way noo dhammaystirantay, falilaahi alxamd. 25aad waaye, 20kii koowaad meel ayuu inoo yaalaa. 20 qoys afurkooda alxamdulilahi rabbi alcaalamiin waan helnay. 20kii labaad ayaa inoo dhiman, ayaa inoo bilaabanaya insha Allah biidnillahi alkariim. Falyatanaafasi almutanaafisuun, ha loo tartamo hana loo kala hormaro. Lambaradan hoos ayay ku qoran yihiin. Wiilka saaka isoo wacay ayaa wuxuu i dhahay, sheikhow, xalay intaad riyooyinka soo gelinin ka hor habeen hore ayaan barnaamijkaas sameeyey, riyo ayaan arkay buu dhahay. Riyadaasna in aan magaranaysaa kuu soo gudbiyo waan ka yara baqay, haddana waxaan isiri anigoo shashakinayo ayaan magaranaysaa ku soo wacay. Ii sheegaan dhahay riyadaada maxay ahayd? Wuxuu i dhahay waxaan ku riyooday buu dhahay anigoo god ku jiro, godkaas ani aan ku jiro waan saan rabay inaan uga baxo, waan daalay buu dhahay, waan daalay anigoo xiiqsan oo tiira dhacay oo niyad jabay, khalaas godkan dabeel ayaa imaanaysa, waa kugu soo aasmaya. Anigoo ka fakarayo gacan xoog leh, isla markaasna xaad leh ama duf leh oo yacni ballaaran oo weyn macnaha ayaa la ii soo taagay buu dhahay. Gacantii markaan saan u fiiriyey waan ka cabsaday buu dhahay. Waxaan isiri qabso. Markaan qabsaday hal mar ayaa daf laysiiyuu dhahay, bannaanka ayaana la igeeyey. Waxaan dareemay buu dhahay laydh Iyo qof god ku jiray oo huur ku jiray markuu bannaanka yimid leydha uu dareemayo oo kale ayaan dareemay buu dhahay, oo weliba kasii raaxo badan, anigoo sina u baqaaya sina u faraxsan oo leydhii raaxadeeda ani aan ku raaxaysanayo ayaan soo toosay ayuu i dhahay. Markaas waxaan dhahay, saaxiibow, marka hore bishaarayso. Marka labaad waxaan dhahay, hooyada iyo aabbaha misla joogaan? Markaasuu wuxuu dhahay, aabbahay mar hore ayuu dhintay. Hooyaday aabbahay gadaashiisa saddex nin ayaa guursaday. Wuxuuna dhahay, aad ayayna ii jeceshahay. Hal maalin xaqii waalid, yacni xaqii ani aan ku lahaa kama dhaliilayuu dhahay. Laakiinse aniga wuxuu dhahay waxaan noqday taambuu ayaan isticmaala, taambuu ayaan isticmaalaa, sigaarna waa cabaahuu dhahay, ii sheeg adiga, xashiishna waa tijaabiyey ayuu dhahay. Dadkayga oo dhanna way ifaquuqaan, adeeradeeda, ilma adeeradeeda, dadkii oo dhan waxay ay igu eedeeyaan wax ma qabsade, wax ma qabsanayo. Anigana waan isla hadlay buu dhahay, hooyadayna waa dumar oo ma garanaysaa nin kale qabo, ciyaal kale dhaldhalaysa, xaqeedii igama gaabinin, xaqii ani aan ku lahaa igama ayna gaabinin. Mar kasta waxbaray i dhehaysay, dugsi waa diiday, waxbarasho waa diiday. Waxaan ku fakarayay buu yidhi in ma garanaysaa aan iska baxo oo derbijiif aan noqdo amaba aan dhinto, iska dhaqaajiyo ayaan damcayuu dhahay, amaba askari ani aan qorto. Saan ugu noqnoqonayay, hooyaday waxay iga shakisay inaan wax damacsanahay. Waxay dhahday, waxaan ogeyn haddii aad samaysid adduun iyo aakhiro habaarkayga ayaad qabtaa. Wixiina waan ka fakarayaa, habaarkeedina waan ka baqayaa, tallaabo kalenta aniga aan qaadayana ma laha. Sidaas daraaddeeda ciriiri ayaan dareemayey. Markaas videogan aad soo dhigtay ayaan ku camalfalay buu dhahay. Markaas kabacdi ayaan riyadan arkay buu dhahay. Markaasaa waxaan dhahay, falilahi alxamdu, bishaarayso, qof hanti leh amaba awood leh ayaa ku garab qaban doono ayaan ku dhahay, insha Allah biidni illaahi alkariim. Markaasuu wuxuu dhahay, Ilaahay hadalkaada run ha iiga dhigo. Wuu ilmeeyey, telefoonkiina waa uu jaray. Falilaahi alxamd. Waxaan u rajaynayaa wiilkaas hadduu imaqlayo, insha Allah biidni illaahi alkariim, insha Allah biidni illahi alkariim, alaa ina nasrallaahi qariib ayaa la yidhi. Gargaarka Ilaahay waa uu kuu soo dhow yahay biidni illaahi alkariim. Qof ayaana ku gacan qaban doono. Ii sheeg adiga, muddo badanna sabar, in badanna sabar, ducadii waalidkaaga qaado, saas ayaan ku dhihi lahaa insha Allah. Gabadhan marka waxay dhahday, riyooyinkii xalay aan soo gudbiyey mid ka mid ah ayay aragtay, saakayna ii sheegtay. Xalay ayay aragtay, laakiin wiilkan habeen hore ayuu ahaa. Gabadha waxay dhahday, shiiqo, waxaan ku riyooday bay dhahday qof dhintay oo la leeyahay wuu soo noolaaday. Weli qof yar ayuu ahaa baa la yidhi, qof yar ayuu ahaa bay dhahday. Wuu dhintay, inuu dhintay waa u jeedaa, haddana waa uu soo noolaaday. Waxaa la leeyahay heblow ma dhimanin, canugii hebel ahaa ma dhimanin ayaa la leeyahay. Insha Allah biidni illahi alkariim, maadaama aayaddii iyo ducadii aad ku ducaysatay ku bishaarayso adigana, maadaama ya'is adiga aad taagan tahay sida wiilkabo godku ugu jiray uu quustay, adigana qofka markuu dhinto waa laga quustaa, soo moogid? Qof dhintay kabiisa karoon ayaa la dhahaa, haddana wuu soo noolaaday. Insha Allah biidni illahi alkariim, gargaar weyn ayaad heli doontaa. Ilaahay meel aadan wax ka filaynin ayuu ma garanaysaa kaa siin doonaa biidni illaahi alkariim. Dhowaa dheera, wallahu aclam. Marka axibatii fillah, dadkaanitoole riyooyinkii ay arkeen markay aayaddii ay isticmaaleen way ila wadaageen. Haddana waxaan Ilaahay ugu baryayaa in insha Allah biidni illaahi alkariim qofkii aayaddii iyo ducadii Ilaahay uu u aqbalo in muraadkooda si sariicana Ilaahay uu ku siiyo insha Allah biidni illaahi alkariim. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Waxaan helay nafya shaydaan ayay ka ahaadeen, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey faminallahi xaggiisay ka ahaadeen. Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.